Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu door karoon warkayaga ayaa waxaa ka mid ah ciidamada magaalada Kismaayo ku wada sugan oo heegan la geliyey iyo baaritaano culus oo ka socda saacadihii ugu dambeeyey magaaladaasi. Itoobiya oo gacanta ku dhigay Al-Shabaabkii ugu badnaa oo gudaha dalkaasi galay. Dad rayid ah oo lagu laayay qaybo ka mid a deegaanada Hirshabeelle iyo faahfaahin dheeraada oo laga helayo. Iyo Israa'iil oo hanjabaad culus u dirtay Iiraan oo ay ku eedeysay weerar xanuun badan oo dhowaan ay fulisay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto naga ilaabin. Mar kastana waxaan kaaga mahadcelinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 31-ka bisha Julaay sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagelaynaa qaybaha hore ee warkeena. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelkeena aad soo booqatay, nagu soo biir pagekeena Facebooka, like iyo weliba sharena dheh si halkaasi wararkii ugu dambeeyey aad kala socoto biidnillaahi kariim. Aynu ka horeynaya magaalada Kismaayo oo shalay gelinkii dambe uu ka dhacay qarax miino oo lala eegtay ciyaartoyda JCCI ee magaaladaas ka dhisnayd bas ay wateen ayaa waxaa faahfaahin dheeraada laga helayaa khasaaraha rasmiga ah ee halkaasi ka dhashay oo saacadba saacadda ka dambeysa isa soo taraya marka la eego dhimashada iyo dhaawaca, iyadoona dadyow badan ay saf ugu jiraan sidii ay u ogaan lahaayeen xubno ka tirsan eheladooda oo dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen, cisbitaalkana lagu dabiibayo. Ciidamada ammaanka ee Jubbaland ayaa saakay ilaa xalay howlgallo ka wada magaalo xeebeedka Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka ah dowlad goboleedka Jubbaland, waxayna howlgalka u daba socdaan qaraxii ka dhacay magaaladaas oo ay doonayaan in gacanta ay kusoo dhigaan dadkii ka dambeeyey. Ciidanka oo heegan la geliyey ayaa afhayeen u hadlay ciidanka oo wariyaasha u sheegay in ciidamadu amniga ay ku raad joogaan kooxdii ka dambeysay weerarka qaraxa Kismaayo lagu beegsaday kooxda JCCI, islamarkaana ay warbaahinta usoo bandhigi doonaan marka weerarka uu soo gabagaboobo. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in marka ay soo gabagabeeyaan howlgallada aysan xogta qarin doonin oo ay guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigi doonaan. Waxaa kale uu intaasi ku daray inay cadaaladda horkeeni doonaan raggaas oo uu tilmaamay inay abaabuleen fal dhiig badan uu ku daatay. Laamaha ammaanka ayaa ku howlan ka gungaarista qaraxa cadowga uu la eegtay dhalinyaro ciyaartooy ah. Waxaa naga go-an in cadaaladda aan la tiigsano, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Dad badan ayaa waxaa baraha bulshada ay ku dhaliilayaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ay sheegeen iyadoo tacsi ay taalo dhalinyaro Soomaaliyeedna la laayay in uu kubadda baasay islamarkaana ciyaarta uu dhammaystay, halka dad kale ay sheegeen in ay labada dhacdo ay kala horeeyeen, inkastoo madaxweyne Axmed Madoobe uu ka tacsiyeeyey dhalinyaradaas iyo dhibka soo gaaray, haddana ma jirto meel dowlad goboleedka Jubbaland ay ku caddaysay in madaxweyne Axmed Madoobe iyadoo dhalinyaradaas dhiigooda laamiga uu daadsan yahay uu kubadda ku fiirsaday garoonka uuna baasay. Waxaana dadka qaar ay ku eedeynayaan Axmed Madoobe in uu kooxdii ka qaybgeli lahayd ee kulan ciyaareedkaas laguna furi lahaa oo JCCI ahayd markii qaraxa uu haleelay gaarigii ay la socdeen koox kale lagu bedelay, islamarkaana sawiro laga soo qaaday garoonka ay muujinayeen madaxweyne Axmed Madoobe oo dhalinyarada mid mid u gacan qaadaya islamarkaana kubadda baasaya. Magaalada Kismaayo ayaa mararka qaar waxaa ka dhaca qaraxyo Al-Shabaab intooda badan ay sheegtaan mas-uuliyadda, islamarkaana dad badan oo Soomaaliyeed waxyeelo ay kasoo gaarto, iyadoo Kismaayo ay ka mid tahay magaalooyinka ugu amniga wanaagsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Maleeshiyaad ayaa waxaa la sheegayaa in dad rayd ah ay ku laayeen qaybo ka mid ah maamulka Hirshabelle, islamarkaana faahfaahino kala duwan ayaa isa soo taraya dadkan la laayay iyo waxa ay ahaayeen, iyadoo dhacdadan ay ka dhacday Warsheeq. Wararkii ugu dambeeyey ee aan ka helayno gobolka Shabeellaha Dhexe magaaladan ku taala ayaa waxa ay warinayaan in deegaankan.
Lagu magacaabo Fila Dheere oo hoostaga magaalada Warsheekh ay koox isa soo abaabulay oo hubeysnaa dil ka geysteen. Ilo deegaanka ah ayaa u sheegay warbaahinta in weerarka lagu dilay laba qof oo ka mid ahaa dadka deegaanka, islamarkaana si weyn looga yaqiinay halkaasi. Labada nin ayaa waxaa sidoo kale magacyadooda lagu kala sheegay Maxamed Ismaaciil Maxamuud iyo Cabdulaahi Maxamed Axmed Jeego, sida xogaha ay muujinayaan. Wararka ayaa intaasi kusii daraya inay goobta isaga baxsadeen kooxdii ka dambeysay falka dilka ah oo dadku deegaanku si weyn ay uga argagaxeen. Dilkan ka dhacay agagaarka Warsheekh ayaa lagu soo waramayaa inuu salka ku hayo dilal aanooyin qabiil oo muddooyinkanba ka taagnaa qaybo ka mid a gobolkaasi. Ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay laamaha ammaanka maamulka Hirshabelle oo arrintan ku saabsan, iyadoona meelo badan oo maamulkaas ka mid ah falalka dilalka aanooyinka qabiil ah ay kusoo badanayeen, gaar ahaan Warsheekh ilaa iyo Cadalle iyo agagaarkoodaba. Dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday in ay gacanta ku dhigtay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo dalkooda gudaha usoo galay. Xukuumadda Addis Ababa ayaa faahfaahin ka bixisay howlgallo qorsheysan oo ay fuliyeen ciidamada ammaanka dalkaasi, kaa oo ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana lagu beegsaday xubno ka mid ah kooxda Al-Shabaab oo lala socday dhaqdhaqaaqooda. Bayaan ka soo baxay ismaamulka Soomaalida ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkaas lagu fashiliyey rag la tuhmayo inay ka tirsan yihiin kooxdaas, islamarkaana isku dayay inay gudaha u galaan dalka Itoobiya, iyadoo lagu qabtay deegaanka Mustaxiil. Sidoo kale qoraalkan ayaa waxaa lagu sheegay in raggaas ay ka yimaadeen dhinaca Soomaaliya, ayna doonayeen in ay falal liddi ku ah ammaanka ka geystaan gudaha Itoobiya. Laba qof oo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin kooxdan oo isku dayay inay soo galaan dhinaca Soomaaliya ayna kasoo gudbeen xadka aynu la leenahay Soomaaliya ayaa deegaanka Mustaxiil ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya aynu ku qabanay, baaritaan ayaana ku wadnaa, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay maamulka. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa lagu muujiyey in israsaaseyn kooban ay dhex martay ciidamadii ammaanka ee howlgalka fuliyey iyo raggii ka tirsanaa kooxdan, islamarkaana ugu dambeyn laga adkaaday kooxdan. Ma ahan markii ugu horreysay oo Itoobiya ay shaacayso rag ka tirsan Shabaab in gacanta ay ku dhigeen kuwa oo doonayay inay qas ka dhex abuuraan gudaha ismaamulkooda ama guud ahaanba Itoobiya, iyadoona ay soo shaabaxayso xogo ku saabsan in iminka oo xasilooni darri baahsan ay ka jirto dalkaas inay suuragal tahay kooxo badan oo Shabaab ay ugu horeeyaan inay ka faa'iidaystaan fursaddaas, islamarkaana burburka Itoobiya ay kaalin weyn ka qaataan. Odayaal dhaqan oo ku sugan magaalooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa diiday in xilligan doorasho ay ka bilaabato magaalooyinkooda, waxaana ay soo bandhigeen sharuudo cajiib ah oo la xiriira xilligan in haddii sharuudahaas aan la fulin doorasho aysanba ka qabsoomi karin deegaanadooda. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shaaciyey in deegaanada maamulkaas aan marnaba cod laga dhiiban doonin ilaa lasoo daayo Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo ku dhowaad 3 sano u xiran taliska madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaa oo dhowaanahanba la tuhmayo Abuumansuur in xaalad caafimaad oo cakiran uu ku jiro. Odayaasha ayaa waxa ay sharuudo oo ay ka mid tahay sii deynta Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ku xireen in doorashooyin ay ka qabsoomaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoona digniin u diray Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ay sheegeen inuusan isku dayin in qalqal uu abuuro haddii doorashooyin uu doonayo awood inuu ku qabto. Malaaq Ilyaas oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee deegaanada dowlad goboleedkan oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey sharuudaha ay ku xidheen doorasho ka dhacda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo doonista sii deynta Mukhtaar Roobow oo ay ku tilmaameen inay qasab tahay xilligan. Sheekh Mukhtaar ma xirna ee waa afduuban yahay, sababtoo ah ilaa iyo haatan maxkamad lama horgeyn, cadaaladna ma uusan helin, isagoo musharax ah ayaa la afduubay. Shuruudaha waxaan u soo saarnay in doorasho xor ah aysan ka dhici doonin Koonfur Galbeed, dhibaato badan ayaa jirta, ninka meesha fadhiyana dhiig ayuu ku fadhiyaa, ayuu yiri Malaaq Ilyaas oo aad isagoo uga xun xaaladan la hadlayey warbaahinta. Sidoo kale Malaaqa ayaa ra-iisul wasaare Rooble ka codsaday in guddi farsamo loo diro arrimaha ka jira Koonfur Galbeed oo dib u heshiisiin deg deg ah loo qabto, isagoo ku goodiyey in dagaal aan la hori doonin haddii Farmaajo iyo Lafta Gareen ay kusii socdaan dhabaha ay ku doonayaan in doorashooyin ay ku qabtaan.
Qabtaan. Mukhtaar Robow oo muddo ku dhowaad 3 sano ah u xiran dowladda Soomaaliya ayaa xabsi guri ku jira, iyadoona dhowaanahan la sheegayay in mararka qaar cuntada uu ka soomay, islamarkaana gurigii uu ku jiray lagu jebiyey si cunto loo siiyo. Mukhtaar ayaana u arka in si sharci darro ah uu ku xiran yahay. Mukhtaar waxa ay isku yara kiis eg yihiin Xasan Daahir Aweys oo ah ninka keliya ee maxbuus ah ee dowladda u xiran ee haddana haysta xorriyad uu internetka kusoo geli karo, dowladda uu ku dhaliili karo, mucaaradka uu ku dhaliili karo, caalamka uu ku dhaliili karo, Al-Shabaab uu ku difaaci karo. Islamarkaana dadka qaar waxay isweydiiyaan farqiga xilligan u dhexayn kara Mukhtaar Robow Abuumansuur iyo Xasan Daahir Aweys oo labadooduba ka mid ahaa hogaamiyayaasha mar soo maray kooxaha dalka ka dagaalamayay sida Al-Shabaab iyo Xisbul Islaam. Ugu dambeyntiina, Israa'iil ayaa waxa ay hanjabaad culus u dirtay dhigeeda Iiraan oo ay ku eedeysay weerar xanuun badan in ay fulisay saacado ka hor. Israa'iil ayaa Jimcihii Iiraan ku eedeysay inay fulisay weerar lagu qaaday markab shidaalka qaada oo ay maamusho shirkad Israa'iili ah, waxayna wacad ku martay in jawaab xanuun badan dhinkooda ay ka bixin doonaan. Weerarka oo Khamiistii ka dhacay xeebta Cumaan ayaa waxaa lagu dilay laba qof oo u kala dhashay Britain iyo Romania, wuxuuna sidoo kale waxyeelo gaarsiiyey markabka Mercer Street oo ay maamusho shirkadda Zodiac Maritime ee laga leeyahay dhulka maamulka Israa'iil. War-saxaafadeed uu soo saaray ayuu wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ku sheegay in xogayaha arrimaha dibadda Britain uu sheegay baahida loo qabo jawaab deg deg ah oo laga bixiyo weerarkan, Israa'iilna looga fadhiyo jawaabtaas in loo wakiisho. Iiraan ma ahan oo keliya dhibaato Israa'iil, balse waxa ay dhoofisaa argagixisanimo, burburin iyo xasilooni darri dhammaanteenna waxyeeleynaysa. Dunida waa inaysan ka aamusin argagixisanimada ilaa ay si weyn wax uga qabtaan kooxaha musaafirinaya. Tani oo u muuqata in hanjabaad toosa oo Iiraan ka dhana ay u soo gudbiyeen dhinaca Iiraan, taasi oon la ogeyn xilliga ay si rasmi ah ficil ahaan u tusi doonaan caalamka. Guud ahaana waa naga intaa warkii caalamka. Intaynu dib ugu kulmi doonno warkankan xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulantay, ammaane Allah. Page-keena aan ku leenahay Facebooka fadlan like iyo share basaar si halkaas xogihii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibaddaba aad kala socoto. Mahadsanidin.